In saraakiishaas oo dhowr iyo toban gaaraya, 15, 16, 17 intaba lagu sheegay, in hal maalin tiirka intii la wada geeyo la yiraahdo maca asalaam, ismana. Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, horta meeshii Somaliland waxaa ka taagan qayli badan baa ka taagan. Xogihii maalmaha soo baxay oo ku saabsanaa in maxaabiis reer Waqooyi Bari Soomaaliya in laga sii daayo Hargeyso, arrintaa horta waa aad bay isku soo taraysaa. Waxaana sabab u ah markaa aragto si ay uga hadlayaan, markuu ka hadlayay Barkhad Batuun, markuu ka hadlayay mataqaana kuwo fara badan ay ka hadlayeen oo xilal haya, waxaad dareemi kartaa arrintan inay jirto ayaad dareemi kartaa. Waxaa kaloo barbar socdo, Waqooyi Bari Soomaaliya go-aan bay qaateen, go-aankaasoo ah saraakiisha u joogo ee Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yoolka iyo ragga kale ah, in saraakiishaas oo dhowr iyo toban gaaraya, 15, 16, 17 intaba lagu sheegay, in hal maalin tiirka intii la wada geeyo la yiraahdo maca asalaam, isma naqaan. Iyaga hadday doonaan hadhow kuwa la jooga ha ka arsadaan oo soo qabtaan Fahiime iyo ninkii ahaa, muxuu ahaa, Saleebaan, muxuu ahaa, wasiirkii hore ee isheeg warfaafinta, Saleebaan Koore iyo Indha Indha iyo odaygii Mahad Cambaashe iyo intay soo qaadaan iyagana tiirka ha geeyaan. Laakiin saraakiisha waxaa la yidhi cid laga tegay mataqaanaa mala. Go-aankaas way gaareen, waxayna ku gaareen markay arkeen in maxaabiista iyaga u baahnaayeen kuwoodii ugu tunka weynaa inay usoo baxeen. Habeenimada xalay sidoo kale waxaa dhacday, saan xogta ku helnay, gabadhii Fahiima in la weeraray. Welina wuu taagan yahay hadalhayn fara badan oo Fahiime ma joogi karto Somaliland. Hadalhayntaas aad bay isku soo taraysaa. Saa daraaddeed marka Fahiime xalay meel hoteel ah ayay tagtay. Hoteelkii ay tagtay yaa gabdho yaa halkaa ugu tago, sheekaysteen, isgaranayeen. Gabadhii baa sawirro la gelayay. Marka gabdhihii marka iyagoo is og bay mar hore qorshey soo dhigteen ah inay meesha sawirkii kula gelayaan. Wiil iyaga la socday oo bistoolad ku hubaysnaa oo aan ka fogeen in markay meesha iftiinka ay keenaan inuu shan xabo ku dhufto. Iftiinka markay soo istaagayeen, xabaddii uu riday iyo waxaa la kulmay marka raggii waardiyeynayay iyada oo ninkii asna xabad ku riday oo dhaawacay, asna xabadihiisii maysan gaarin baa layidhi iyada. Xogtaas xalay ilaa maantay soo baxaysay, baraha bulshada si weyn bay ugu jirtaa, si weyn ayay ugu jirtaa. Okay, haddii ay dhacdo in Fahimo Yuusuf Quuje halkaas mataqaan lagu dilo ama lagu dhaawaco ama lagu waxyeeleeyo, maxaa iman? Horta Fahima haddii ay leedahay aniga waxaan u dhashay Somaliland, hadday leedahay oo dhalashada ay xigsanayso, qofka muwaadinka ah ee dembi ka galo waddanku u dhashay waa lagu maxkamadaya, wahaye waa lagu maxkamadaya. Dembiyada ay gashay marka hore Somaliland kuwa haysto inay u maxkamadaystaan. SSC anu imaana marka aan Waqooyi Bari Soomaaliya, maxaabiistan ay dilayaan maxay u adeegsadeen? Maxaabiistan waxay u adeegsadeen, u haystaan oo RRC markay beri umaatay u sheegayaan oo caalamkana ay ka haystaan damaanad ah in Somaliland iyaga ay qireen inay yihiin dambiilayaal. Maxaa saa u leenay marka? Telefishinka qaranka Somaliland waxaa laga sii daayey Fahimo Yuusuf Quuje oo dhahayso raggiina soo weerar dembiilayaal bay ahaayeen, dembiilayaal dagaal bay ahaayeen, kabaha afku soo qaata idinkan. Telefishinka laga sii daayey, guddoomiya baarlamankaa taagna, wasiirkii mataqaanaa arrimaha gudaha taagna.
Waxaasoo dhan caddayn waxay u tahay in ragga halkaa tegay dambiilayaal dagaal ay yihiin, haddii la dilana aysan waxba la iska weydiinayn. Qodobka horta ma haysata ka horta waa qodob sax ah wey, waayo telefishinkaada haddii laga sii daayo barnaamijkaas, waxaa qiratay, sheegatay, ku kalsoon tahay in adiga aad tahay dambiile. Fahiima afkeeda ka sheegtay, telefishin waa laga sii daayay inay dambiilayaal dagaal ahaayeen, inay dulmi ku tageen meeshaas, inay dulmi u xiran yihiin, inay ku xiran yihiin mataqaanaa dulmi ay sameeyeen, inay u xiran yihiin, inay daalimiin yihiin soo duulay, saa daraaddeedna in la baabi'iyo, la laayo ee xaq ay tahay. Reer Somaliland ama daawana telefishinkooda laga sii daynay, intay yaaceen telefishinka weerarku maysan qaadin, shib bay ka dheheen. Taas marka waxaa weeye waa qodob weyn oo reer Waqooyi Bari Soomaaliya weligood ay raadinayeen, ay la-aayeen bay heleen. Waa loo qiray, hee, waa loo qiray oo qodob ay muddaba naawilayeen, ay la-aayeen cid mataqaanaa u dhahdo iyo hortiyay heleen. Saa daraaddeed marka had qodobkaas ay haystaan baa wuxuu tusinaya ama siinaya ama faraya in ay tallaabo adag ay qaadaan. Firdhi maanta muku hadlay, wuxuu yidhi: annaga horta tallaabaan qaadaynaa, tallaabo argoosi baan qaadaynaa, oo haddii ah kuwan baan layn doonaa, haddaad idinka aada wax xiranaysaan, haddii kaleba kuwa idinla joogo oo ay Fahiime iyo ugu horeeyaan xirxirta, maxaabiista idin joogo ku darsada, haddaad doontaa mataqaanaa toogta, saa doontaa mataqaanaa ka yeela. Dhulbaanta way dhib badan yihiin moogta, niman mataqaanaa naxamo ah. Waxaan la sii yaabay shalay nin ka mid ahaa raggii Faysal soo qabtay yaa gaari uu nin Habar Jecle ka soo dhacay, ya gaari uu nin Habar Jecle ka soo dhacay hadda ka hor iyuu gaarigii intuu qaadaybu haddana iiga u celiyey oo weli waan soo dhiibay. Ninkii baa soo hadlay: war ninkan gaari idiima keenin, gaarigan ana iga dhaceen, marka iga qaateen, haddana gaarigan buu idiin keenay, isagoo socduu idiin yimaada keligii. Isagana wuxuu hore ugu faanayay inuu yahay raggii Faysal soo qabtay ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya usoo gacangeliyey inuu yahay. Faysalna jeelku kaga soo tagay xabsiga, isagana Qorlugud buu ku qayilaya oo Habar Jeclo mataqaana yuu la joogaa. Bal adduunkaas adiga ka warrama marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka beesha Habar Jeclo waxay ahaayeen uun dad lagu adeeganayay, lagu liibaanay, waxaa lama liibayaasha lagu liibaanay bay noqdeen caadi ah. Waddaa lagu qardaystay, waddaa lagu maray, sil raba laga yeeshay, maca salaam. Maantana hadday hadlaan, hadday qeyliyaan, hadday ooyaan, cid dan iyo muraad ka leh ina hayrata mataqaanaa ma jirto. Marka xaaladu horta halkaasay mataqaanayay marayaan. Faysal iyo saaxiibadiina waxaa la dhahay tiirkaasay mudanayaan, tiirka la geyn. Marka kolley waan sugaynaa, waan fiirin doonaa, waana ka soo hadlaynaa. Annaga halkan ayaan u fadhinaa wixii cusubba in aan soo qabanno.